Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay ka hortagtay weerar qorsheysan oo ay kooxda Al-Shabaab ay doonayeen saldhigyo ay ciidamadeedu ay ku leeyihiin xuduud ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Kenya ayaana sidoo kaleeto waxay shaacisay in kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay xuduudda ay kasoo tallaabaan, islamarkaana ay qorsheynayeen inay saldhigyo ay weeraraan, laakiin inta aynan fulinin qorshahooda weerarka ayayna dowladda wadanka Kenya waxay ku dhawaaqday in qorshahoodii la fashiliyay, islamarkaana laga hortagay weerarkan ay damacsanaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Kenya ma aysan shaacinin goobta ay sida rasmiga ah Al-Shabaab u qorsheynayeen inay weeraraan iyo sidoo kaleeto goobta lagu fashiliyey weerarka kooxda Al-Shabaab, laakiin waxay tilmaameen in laga hortagay weerar ee kooxda Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ka fuliyaan saldhigyo ku yaala xuduudda. Sidoo kale dowladda wadanka Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ciidamo gaar ah oo loogu talagalay la dagaalanka waxa loogu yeero argixisada in dhowaan tababar loo soo xiray, islamarkaana iyagana loo diri doono xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, siday ku dhawaaqday dowladda Kenya. Saraakiil Kenyan ayaa waxay shaaciyeen inay xoojiyeen ciidamada markaasi la geeyey xuduuddii wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya si looga hortago dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto weerarada ay qorsheynayaan inay ka fuliyaan xadkay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Tallaabada dowladda Kenya ayaana sidoo kaleeto waxay ku soo aadeysaa xilli markaasi toddobaadyo ka hor ay dowladda Kenya ay shaacisay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay ku dishay weerar markaasi ee kooxdu ay dooneysay inay ku qaado saldhig ciidan, laakiin laga hortagay, iyadoona sidoo kale la fashiliyay sida Kenya ay horey ugu dhawaaqday. Kenya ayaana waxay ka mid tahay dalalka ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.